Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmaya caawa aayadda 106aad min suurati albaqara. Qaala tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa nansakh, haddii aanu nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsihaa, ama aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilowsiino, na'ti waxaanu la iman, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan, aw milihaa, ama mid la mida. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana allaha, in Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, uu awoodo. Aayaddani waxay gogoldhig u tahay aayad soo socota oo jiska labaad uu ka bilaabmi doono: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Bedelitaanka qiblada la bedelay oo inoo iman doona ayaa Yuhuuddu ay hadal ka keeneen iyo nasakhitaanka Ilaahay uu nasakhay. Tiibaa markaa gogoldhiga usii tahay. Waxaana sabab nusuul u ah bay leeyihin culimmadu aayaddan. Nimankan Yuhuudda ah ayaa waxay idhaahdeen: alaa tacjabuuna liamri Muxamed? Maxamed arrinkiisa miyaydaan la yaabin? Yaamuru asxaabuhu biamrin uma yanhaahum canh. Saxaabadiisii waxbuu farayaa, haddana wuu diidaya, oo wixii wax khilaafsan buu farayaa. Hadal buu maanta odhanayaa, haddana wuu ka noqonayaa. Marka naskhigii ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaleecaynaya, iyada oo markaa naskhiga uu waxa weeyaan dee diimihii horeba uu ku jiray, wax diinta Islaamku ay la gaartay aanu ahayn. Ilaan shareecadii Nebiyullaahi Aadam waxaa markaasi bannaanaa labada walaalaha inay isguursan karaan ee caloosha hal mar aan ka soo wada bixin, oo waxa weeyaan mataanaha caloosha hal mar ka soo wada baxay, kuwaasun bay ahayd inayna isguursanin. Laakiin mataanaha ku xiga waa laisku guurinay, waa laisku weydaarinay. Kadib markay dadkii bateen baa la nasakhay taa. Cuntooyinka qaarkood oo xalaal u ahaa reer Banu Israa'iil laftooda ayaa waxa weeyaan la nasakhay xalaalnimadii oo xaaraan laga dhigay. Waxyaabo badan oo dee diimaha hore ku jira iyaguba garanayaan oo naskhigu uu markaasi galay ayaa jira. Waxay markaa Nebi Maxamed ku ceebeeyaan calayhi salaatu wasalaam maba ahaba. Tii baa Ilaahay tilmaamayaayo. Ilahay wuxu uhi: maa nansakh, haddii aanu nasakhno, min aayatin, aayad haddii la nasakho, aw nunsihaa, ama nebiga baanu ilowsiino, macnaheedu ay tahay rafcul aaya, aayaddiiba in la kor yeelaba, na'ti, waxaanu la iman buu Ilahay yihi, bikhayrin minha, mid ka khayr badan, aw miliha, ama mid la mida. Marka naskhigu waa noocyo. Waqtiyada qaarkood wuxuu noqdaa annaskhu ilaa ashad, xukunkii hore xukun ka adag in lagu bedelo. Marka khayrnimadu waxay kaga sugan tahay bikathrati thawaab, ajarkaa badanaya. Oo maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowgii hore Islaamka soonku wuxuu ahaa mid qofku ikhtiyaar u leeyahy inuu soomo iyo inuu fidyo bixiyo. Kadib waa la nasakhayo, soonkii baa waajib laga dhigay, waa ashad, sidii hore uu ka adagaya sooma, ajarkaa badnaanaya. Waqtiyada qaarkood waa ilaa akhaf, mid fudud baa loo bedelaa. Khayrnimadu marka waxay kaga sugan tahay bitashiil, fudaydinta, oo qiyaamuleylka oo kale waajib buu ah in salaatuleyl la tukada, waa la nasakhay, sunna laga dhigay. Marka fudaydintaasaa khayrnimadu ku jirta. Waqtiyada qaarkood waa ilaa mumaathil, waxaa loo bedelaa shaygii hore la mida un, xagga waxa weeyaan culaysnimada iyo fudaydka kala mida. Sida Baytulmaqdis baa loo tukanaya markii hore, waa la nasakhayo, Kacbadaa laga dhigay. De wax fudayd iyo wax adayga labada midna ma laha, waa isku mid uun. Markaana khayrnimadu waxay kaga sugan tahay biistislaami alcabdi liaxkaam illah, xukunka Ilahay inuu addoonku u hoggaansamo. Naskhigu waxyaabaha qaarkood baanu gelin. Waxaa ka mid ah meelahaanu naskhigu gelin akhbaarta, wixii war ah lama nasakho. Maalan waxaa laynooga warramay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam iyo qisooyinkoogi, sooma lama nasakhi kara de, leannu haddii khabarka iyo warka la nasakho waxaa ka dhalanaysa inuu warkii hore been ahaa. Ilahina subxaana wa tacaala warkiisa iyo khabarka uu inooga warramo beenimo gasho. Waxaa kaloo naskhigu aanu gelin caqiidada iyo akhlaaqda, ma gala naskhiyada. In la yidhaahdo waa la nasakhay tawxiidkiiyo shirkiga waa lagu nasakhay, wax dhacaya ma. Ama akhlaaqdii wanaagsanayd in runta la sheegay iyo ammaanada iyaba la nasakhayo, in la iskhiyaameeya loo bedelay, iyaduna ma galayso. Marka meelaha ma galo naskhigu. Faa'iidooyin badan baana ku jira naskhiga, in aayad la nasakho aayad kale la keeno. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a altadaruju fii bacdi alaxkaam, axkaamta si tallaabo tallaaba ah in addoommada loo baro.
Oo khamriga markii la xaaraantinimeynay hal maroo lama xaaraantinimeyn, waynu arki doonaayo dee tallaabo tallaabo ayuu soo maray. Marka addoommadu culays bay ku noqonaysaa hal mar haddii wixii la saaro. Waxaa ka mid a xikamkiisa, qofku markuu dacwaddii dadka u jeedinayo, isaga laftiisu inuu dadkii tallaabo tallaabo wixii u fahamsiiyo ayaa la baraya. Naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meesha ka muuqata, si aana dadku u didin ayaa markaas waxa weeyaan naskhiga Ilaahay subxaanahu watacaala ugu samaynaya. Nicmooyinka Ilaahay baa layna xasuusinaya, oo aayadaha qaarkood sidaan arki doonno de way yaallaanba, way joogaanba, waa la akhriyaya iyadoo xukunkooga aanu shaqaynayn, si aad u xasuusato naxariista Ilahay iyo culayska axkaamtaas ay lahaayeen ee Ilaahay naga fuduydiyey. Addoonkana waa lagu imtixaamayaayo inuu Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa qaatay iyo in kale ayaa la eegaya. Saddex qaybood baa marka ay u qaybsamaan aayadaha naskhigu uu galay: maa nusikha xukmuhu wa baqiya lafduh, aayadaha qaarkood oo xukunkoodii la nasakhay laakiin ereyadii ay yaallaan oo aynu akhriyayno, waana sida u badan yahay aayadaha la nasakhay say u badan yihiin weeyaan. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay xukunkii waa isaga waa la nasakhay, laakiin in ereyadii ay noo yaallaan oo aynu akhrino, Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisana waynu ku xasuusanayn. Waa qodobka labaadee, dee ajarkii akhrinta Qur-aankana waynu ka helaynaa. Nooca labaad, maa nusikha lafduhu wa baqiya xukmu, ereyadii baa la nasakhay laakiin xukunkii baa shaqaynaya, saa aayat rajmi oo kale: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasi ayaa in qofka guur hore soo maray dhagax lagu dilo sheegaysa. Aayadda xukunkeegu wuu shaqaynayaayo, dee qofkii guur hore soo maray zinaysta dhagaxii baa lagu dilaya, laakiin ereyadii aanu akhriyaynay baan joogin, iyadoo laynoo naxariisanayo maadaama xukunkaasi uu adag yahay, meesha waa laga nasakhay. Nooca saddexaad, maa nusikha lafduhu wa xukmuhu, ereyadiina ma joogaan, xukunkiina ma joogo. Taasi waa nooc marka aad u yar. Waxaa u tusaalaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, aayad baa 10 nuugmo oo la wada garanayo, lasla garanayo, hadduu ilmuhu nuugo hooyadaasi xaaraan bay ka noqonaysaa, maxram buu u noqonaya. Markii dambe la nasakhayo shan baa laga dhigay aayaddaas. Markaa dee iyadu xukunkeegina ma joogo oo dabatan shanta laga dhigay, ereyadiina ma jiraan. Marka Ilahi wuxu uhi: maa nansakh min aayatin, aayad haddii aanu nasakhno, aw nunsiha, ama nebiga aanu ilowsiino, na'ti, waxaanu la iman, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan ayaanu la iman, aw miliha, ama mid kala mida xagga ajarka iyo takliifka ayaanu la iman doonaa. Waana muslimiintu isku waafaqsan yihiin in Qur-aanka aayado la nasakhay ay jiraan, oo markaas waxa weeyaan arrin markaa jira ay tahay. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun u awoodo? Waxaa ka mid ah aayadaha uu nasakhay Ilaahay. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, lahu, keligii uu u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, lahaanshiyaha samooyinka iyo dhulka inuu Ilaahay iska leeyahay, oo yafcalu maa yashaa, wuxuu doono Ilahay uu samaynayo. Wamaa lakum, idimuu sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min waliyin ay waliyun, cid arrimihiina idin maamusha oo idiin markaas waxa weeyaan ilaalisaa idimuu sugnaan Ilaahay sokadii, walaa nasiirin, cid idin gargaarto Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa idinka qabataana ma jirto. Am turiiduuna, bal aturiiduuna, amtaasi munqatica la idhaayo idraab bay faa'idaynaysaa, bal bay la macnatay. Marka am turiiduuna, bal taa ka kaalay, aturiiduuna, ma waxaa doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan su'aalo, kamaa su'ila Muusa, su'aalahaas oo la mida, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey, Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor, ma taasaa doonaysaan? Marka aayaddu waxay diideysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo aan loo baahnayn in la weydiiyo, sidii Nabiyullaahi Muuseba reer Banu Israa'iil ay u weydiiyeen su'aalo qalada. Su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa arina Allaha jahra, markay lahaayeen toos Ilaahay noo aan u aragno, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaahaanu caabudno noo samee, iyo waxyaabihii la midka ah. Marka waxaa la diidayaa su'aalaha markaa oo dhowr nooc su'aalahan la diidan yahay. Su-aashii sharciga ahayd oo qofku dee nebigu uu su'aal weydiinayay diintiisa markaa jahli uu kaga sugan yahay, taa maaha. Ee tala diidaya waa tii tacanudka uu ku jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba yuhuud waqtiyada qaarkood waxay weydiin jireen su'aalo ay ku yoolbaadhayaan. Kuwa yoolbaadhkii waa mamnuuc, kuwa la isleeyahay bal hal cad waxa weeyaan xukun aan weli laga hadlinba oo in laga hadlaba aan mudnayn, in iyadana markaa nabiga la weydiiyo iyaduna mamnuuc bay ahayd. Oo waxaa la mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi xajka ayaa Ilaahay idinku waajibiyey ee xaja, ayaa nin baa farta taagay, markaasuu yidhi sanad walba ma waajib buu nagu yahay? Su-aal loo baahnaa maya. Nabigu wuxuu yidhi haa, haddaan odhan lahaa sanad walba xajkuu idinku waajibi lahaa, manaydaan karteen. Marka taasina iyaduna su-aalaha ay tahay inaan dee nabiga la weydiinin ayay ahayd. Marka waa laga mamnuucay saxaabada arrimahaas. Waxay jeclaan jireen marka nin reer miyi intuu imaado inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo weydiiyo ay ka faa'iidaystaan.
Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ayaa lala hadlaya marka. Culamada qaar waxay dhahaan muslimiinta lala hadlaya oo la leeyahay rasuulka su'aalo qaldan ha weydiinina. Culamada qaarna waxay dhahaan yuhuudda lala hadlaya oo la leeyahay Nebi Muuse su'aalo qaldan hore u soo weydiiseene, Nebi Maxamed ha weydiinina su'aalo qaldan. Culamada qaarna waxay leeyahay mushrikiinta lala hadlaya, gaaladii Carbeed, oo la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo markaa nabiga ay weydiin jireen gaaladu waxay ahaayeen aayado ay iqtiraaxi jireen, buurahan maka dahab nooga dhigo, togog noo dilaaciyo, waxyaaba la midka kuwa hala imanina baa leeyahay. Oo kuwa haddii la sameeyo oo buuraha dahab laydinka dhigo rumayn weydaan, waa laydin halaagi doona, dan idinkuma jirto. Saddexda qoloba in markaa hadalku uu ku socdana culimmadu way rajaxayaanoo balaaqada Qur-aanka ay tilmaamaysa in ereyga ama weedhaasi ay intaba markaasi ay ku socoto. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, waa lilinkaar oo lagu inkiraya, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan su'aalo qaldan, kamaa su'ila Muusa, sidii Nebi Muuse loo weydiiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal, qofka ku bedesha, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaanka, oo iimaankii ka taga oo gaalnimo qaata, faqad dalla, xaqiiq ahaan wuxuu ka lumay, sawaa asabiil, ay asabiil assawi, jidkii toosnaa ayaa qofkaasi uu ka lumay. Waxay yidhahdaan min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Marka jidkii toosnaa qof ka lumay weyn qofka gaalow. Wadda kaiirun, wadda waxay jeclaadeen, kaiirun in fara badanoo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ahay waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, ay an yarudduukum, inay idinka celiyaan, min bacdi iimaan, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib inay idin celiyaan, kufaaran, gaalo inay idin celiyaan ayay jeclaadeen. Oo maxay markaa ku falayaan inaynu gaalowno? Xasadan, ay liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed ayay sidaa u samaynayaan. Xaasidnimadaasoo min cindi anfusihim, ay kaa'inan min cindi anfusihim, nafahooda xaggiisa ka ahaaday, nafahooga markaa xun xaggooda xaasidnimo ka ahaaday daraaddeed ayaa waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, intuu xaq u caddaaday kadib ayay saa jeclaadeen. Xaqa u caddaaday waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi xaqa inuu yahay, Qur-aankuna inuu xaq yahay. Taa markay garwaaqsadeen kadib bay haddana jeclaadeen in aad markaasi gaalowdaan buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Marka nimankan inayna marnaba khayr inala rabin ayay tilmaamaysa, oo siday u gaaloobeen aanu ula mid noqonno. Uqtuluunii waqtuluu Maalikan maci, sidii ninkii sidaa yidhi, anna hala idilo, Maalikna hala raaciyo. Waa nin markuu arkay inuu isagu halaagsamay doonaya dadkii kale inuu galaafto. Marka Ilahay wuxuu yidhi: facfu, iska cafiya, wasfaxu, iska dhaafa oo dhibkooga ka jeedsada. Marka alcafw waxaa loo yaqaana, culimadu yidhahdeen, waa tarkul mucaaqaba, qofkii kugu qaldamay inaad ciqaabto inaad iska dayso, cafis baa la idhataa. Safxiguna waa tarkul mucaataba, inaad canaanato inaad iska dayso. Labadooda keebaa xeel dheer? Ka dambe. Ilaan qof baa laga yaabaa inaad waxba ciqaabi weydo, laakiin aad canaanato, soo ma? Marka labadaba markaad iska dhaafto, inaad ciqaabtana aad iska dayso, inaad canaanatana aad iska dayso, waa cafiska halka ugu xeesha dheer. Facfuu, cafiya, wasfaxuu, iskaga jeedsada oo ha canaananina, xataa yaatiya Allaahu, ilaa Ilaahay la imanaya, biamrihi, arrinkiisa oo jihaadka uu idin farayo, iska dhaafa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Marka cafisyadan dee la farayay saxaabada waxaa ka mid ah oo tusaale u ah nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Madiine isagoo ku cusub rasuulka oo dameer fuushan ayaa wuxuu soo maray meel ay fadhiyeen Cabdillahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo niman kale. Dabeedna rasuulku islaamnimadu buu ugu yeedhay. Cabdillahi bnu Ubay ibnu Saluul baa wuxuu yidhi: dameerkaaga urtiisii baana dhibtaye, ka soco meesha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu weedhaa u dhibsaday. Dabeedna saxaabadii saxaabi ka mid ah wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, ninkan isaga ayaa isku waday madaxtinimada magaalada Madiina inuu boqor ka noqdo ayaaba loo caleema saaray. Markii adigii aad timid wixiisi baa kala daatay, tii buu ka xanaaqsan yahay, iska cafi rasuulka Ilaahay. Iska cafiye. Marka facfu wasfaxu xataa yaatiya Allahu biamri. Marka gaalnimada mabuu qarsanaynba, dagaalkii Badar wixii ka dambeeyey ayuu markaa munaafiqnimada bilaabay. Marka cafiska wada ilaa jihaadkii imanaya. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda ilaaliya. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya oo cidda markaasi waxaad siisaan markaa munaasabka ay u tahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafihiina wixii aad u hormarisaan oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, abaalkiisa waxaad ka heli doontaan, cinda Allahi, Ilaahay agti. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, uu arkaya, markaasuu idinka abaalin doona. Marka ku mashquula baa la leeyahay salaad iyo zako iyo cibaado ku mashquula ilaa jihaadka la idin farayo oo nimankaasi dhibka idin geysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin fasaxaya inaad ku jihaadaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Aayaddan waxay leeyihin culimadu sabab nusuulkeeda wuxuu yahay Wafdu Najraan markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wafdi markaa Najraan ka yimid oo Kristan ahaaba rasuulka u yimid. Dabadeedna iyaga qolyaha Kristanka ah iyo kuwii Yuhuudda ahaa ee magaalada Madiina joogay ayaa nebiga hortiisa isku qabsaday. Waxaa markaa yidhaahdeen diin saxa kuma sugnudin yuhuuday. Yuhuuddina waxay dhahaan Kristano diin saxa kuma sugnin. Tii baa markaa Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yuhuuddii iyo Kristankii, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kaana huudan, qof yuhuudiya mooyaane qof kaloo jannada gelaya ma jira bay yidhahdeen. Aw amaba nasaaraa, qof kristana mooyaane qof kaloo jannada gelaya ma jiro ayay yidhahdeen. Marka labada qolo isma ogola. Maaha macnuhu inay Yuhuuddu leeyihiin annaga kiristaankunbaa jannada gelayna, saama. Qolo waliba waxay leedahay annaga ayay jannadu koota noogu xidhantay, kuwa kalema gelayaan. Huud marka huudan waa jamcu haa'id ayay leeyihin culammadu. Yuhuudda markaa waxaa yuhuud loogu bixiyey hadalkii ay yidhaahdeen innaa hudnaa ilayk, Ilah waanu kuu soo noqonay, halkaasaa looga bixi. Culamada qaarna waxaa loo nisbeynayaa Yahuuda, wiilkii la odhan jiray Nabiyullahi Yacquub uu dhalay baa loo nisbeynaya. Marka nin yahuudiya mooyaane cid kaloo janno galaysaa ma jirto bay yidhahdeen. Aw nasaara, ama qof kristana mooyaane cid kaloo janno galaysaa ma jirto ayaa yidhahdeen kristankeena. Ilahi wuxuu yihi tilka, hadalkaasi, weedhaasi, amaaniyuhum, waa ididiiladooda iyo naftoodu waxay jeceshahay. Qul waxaad ku tiraahdaa haatuu burhaanakum, daliilkiina keena tilmaamayana idinka un jannadu gaar idiin tahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, warkaa aad sheegteen kuwii ku run sheegaya. Xuja lagu kala baxaya soo ma waxyi Ilaahay keena. Ila qofku wuxuu doono wuxuu jeclaado iska odhan karaa qofku, anaa keligii jannada gelayu iska odhan karaa, lakin waxa lagu kala baxayaa daliil weeyaan, daliilkiina keena ku bala ay yadkhulu ljannata man laysa huudan aw nasaara, waxaa geli doona jannada dad aan yuhuudna ahayn kristanna ahayn, oo ayaa man aslama baa geli doona jannada. Ka balaadani waxay culimadu leeyihin waa xarfu jawaabin liibtaali nafyi. Nafyiga yidhaahdeen lan yadkhula aljanna ayaa la burinaya, meesha laga saaray. Wuu geli doonaa cid aan yuhuud iyo kristan ahayn. Waxaa geli doona man aslama, qofkii u hogaansaday, u hogaamiyey wajha wejigiisa lilahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala cid u hogaamisay. Oo aslamadan waxaa laga wadaa akhlasa, u baraxtira camalkiisa Ilaahay. Wajhahu baa la yidhi camalkaa loo jeedaa, waxaana wejiga loo cabirayaa, wejigu wuxuu caddeeyaa qofku halkuu u qastiyayo. Haddaad bari u sii socoto dee wejigaaga bari u jeedsanaya sooma, galbeed haddaad u socotana wejigaaga galbeed u jeedsan. Marka qofka qasadkiisa ayaa inta badan wejigiisa xaggu u jeeda ah. Marka halkan waxaa laga wadaa man aslama wajhahu waa qasdigiisa iyo camalkiisa qofka u hogaamiya ee u baraxtira lilaahi, ilaahay, kaasa janno galay. Walxaalna Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa u hogaamiya, huwa qofkaasi muxsinun uu yahay qof ixsaan samaynaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raacaya. Oo camalka de laba shardiba lagu aqbalaa, oo alikhlaas iyo almutaabaca. Ilahay daraaddiina camalka inaad u samayso, nabigana calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanayso. Labadiiba marka aayaddu way tilmaanto, man aslama wajhahu lillahi waa ikhlaaski, wa huwa muxsinuna waa mutaabacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man aslama markaa qofkii u hogaamiyey wajhahu wejigiisa lillahi ilaahi, walxaal u hogaamiyey huwa qofkaasi muxsinun uu yahay qof samafalaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raacaya, falahu kaasi wuxuu leeyahay ajruhu, ajarkiisa ayuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbiga agtii. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooga may ahaanin mustaqbalka, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo ka murugoonaya waxay ka yimaadeen abaalkaasi le. Marka ciddii shuruuddaa laga helo, iimaaniyo camal saalixa la timaada, ayaa janno gelaysa. Yuhuud iyo Kristan wax gaar u ah ma ah. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuuddii waxay idhahdeen, laysat inasaara, kristanku ma aha, calaa shayin, ay calaa shayin min addiini muctadin bihi, diin la tirsan karo kuwa ku taagan maba ah. Wa qaalat inasaara, kristankiina waxay idhahdeen, laysat ilyahuudu, yuhuuddu may ahaanin, calaa shayin, shay diin ah oo saxa kuwa ku taagan ma aha, saasay yidhahdeen. Walxaal bay labada qolba sidaa leeyihiin, hum iyagu yuhuuddan iyo kiristankani yatluuna alkitaaba, kitaabkii lagu soo dejiye Towraad iyo Injiil ay akhriyayaan. Oo kitaabka Towraad iyo Injiil ay akhriyayaanna sana kuma taallo. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay qad kafaruu can cilmin. Markan aysan u gaaloobayaan niman jahli u gaalnimada u geeya ma ahee, waa niman cilmi gaalnimada ku galay. Wayna sii kala daran tahay qofka wixii jahli u sameeyey, qofka ogaan u sameeya. Marka waxaa la caddaynayaa nimankaasi baatilka ay ku sugeen iyo ina hawada naftooda waxaanay tahay. Marka halkan maxaad ka arkaysaa? Yuhuud iyo Kiristan isma ogola. Yuhuudda iyo Kiristanku waxa weeyaan way isdiidan yihiin. Iminkay dee waxa weeyaan kuwan sahyooniyiinta la idhaa iyo waxaana wada socsocda oo qolo dhexaa soo baxday oo aaminsan in yuhuud in loo gargaaro mooyaane Nebi Ciiseba aanu soo noqonayn. Qolo kiristaana waxaa aaminsan iminka intaa ku wada socdaan, weligood yaa loo besleyn jiray.
Oo Baytulmaqdis intan muslimiintu ay joogeen ayaabay kuwan Yuhuuddii nabad galeen oo kiristaanka ay ka nabad galeen. Ilahi wuxu uhi kadalika ay kamaa qaala haaulaa, siday kuwaas u hadleen oo kale ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn ay u yidhaahdeen mila qowlihim hadalkooda oo kale. Oo kuwan aan waxba garanayn ee hadalkii Yuhuudda iyo kiristanka oo kale ku hadlay waayo oo mushrikiintii Carbeed. Iyaguna waxay idhahdeen laysa Muxamedun calaa shay, Nebi Maxamed diin saxa kuma taagna. Iyay ku dayanayaan iyaguna Yuhuudda iyo kiristankii ay ku dayanayaan. Halkan marka waxaa la fool xumaynaya oo lagu caddaynaya foolxumada Yuhuudda iyo kiristanka. Nimankaan waxbaba kala garanayn mushrikiinta kitaabba iyagu haysanin ayaad yuhuud iyo kiristan oo la mid noqoteen. Isla yaaba baa la kadalika ay kama qaala haaulaa, Yuhuudda ay kiristankaasi sidaa ay u hadleen ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen laa yaclamuun aan waxba garanayn ay u yidhaahdeen mila qowlihim mid la mida hadalkii Yuhuudda iyo kiristan. Daba fallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu baynahum dhexdooda kala xukumi doona yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Waxaanu ku kala xukumi fii maa kaanuu waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo oo arrimaha diinta ah, oo kii xaqa ku taagana jannuu Ilaahay gelin, kii naarta marka kii baatil ku taagana naartuu Ilaahay gelin. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu cid ka dulmi badani ma jirto, miman manaca qofka diiday masaajidallaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara fiiha dhexdiisa in lagu xuso ismuhu magaciisa. Cidda diiday yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirto wey. Marka maxay diideen? An yudkara in lagu xuso fiiha masaajidada dhexdooda ismuhu Ilaahay magaciisa, oo salaad loogu tukado, loogu tasbiixsado, loogu dikriyo, oo wasaca welibana u sacyiyo u socda fii kharaabiha Ilaahay guryihiisa inuu kharaabiyo, ama uu ku kharaabiyo inuu baabiyo dumiyo, ama uu ku kharaabiyo bitacdiil inuu u diido cibaadadii loogu talagalay. Kaayaa ka dulmi badan, cidi kama dulmi badna. Markaa su-aasha waman adlamu yaa ku dulmi badan, istifhaamtaas waxaa macnaheedu ay tahay waa nafyi, ay laa axada adlam. In qaabkaa su-aasha loo keeno ayaana nafyiga ay kusii xeeldhartay, macnaha taxaddi baa ku sugano. Macnuhu wuxuu yahay bayinuu lii aya axadin adlam, bal ii caddeeyeen cidda ficilkan samaysa cidda ka dulmiga badan. Cidna kama dulmi badna wey, dulmiga halkii ugu dambeysay buu ka gaadhay qofka Ilaahi subxana wa tacala masaajidadiisa u diidaya wixii loogu talagalay. Waayo markaa qoladani cid walba horta masaajidada ka mamnuucda wixii loogu talagalay way soo gelaysa. Culimada qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa mushrikiintii Carbeed markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba u diideen inay ku cibaadaystaan magaaladii Maka ay kasoo qixiyeen. Waxaa kaloo soo gelaya kiristanka, ninkii markaa farisiga ahaa ee Bukhtanasar la odhan jiray ayay u kaalmeeyeen oo Baytulmaqdis ayaa Yuhuuddii uu ka saaray. Dabeedna qolyahan kiristanka ee Romaniska ayaa hawshaa ugu kaalmeeyey. Markaasaa masaajidkii uu noqday meel xashiishka lagu guro, xashiishka lagu soo daadiyo Baytulmaqdis. Kuwaasna way soo gelayaan. Cid wal oo dee aayadda cumuumkeedaasi markaa uu shamlisanayaan way soo gelaysa. Ilahi wuxu uhi ulaa'ika kuwaas masaajidada Ilaahay kharaabinaya, maa kaana lahum uma habboona an yadkhuluuha masaajidada inay soo galaan ilaa khaa'ifiin iyagoo cabsanaya mooyaane. Macnuhu wuxuu yahay akhiifuuhum biljihaad, jihaadka ku cabsigeliya nimankaa inta laga adkaado waa in markaas waxa weeyaan niman cabsanaya ay noqdaan. Macno labaadna uu ku jiraayo inay iyagu dad masaajid u diidaan iska daayey, iyagayba ahayd masaajidada inayna soo gelin iyagoo cabsanaya mooyaane. Inay dad masaajid u diidaan iska dhaaf, yani xaq uma laha weeyaan macnuhu. Inay markaa masaajidada kharaabiyaan hadalkeedaba daaye, iyaga oo cabsanaya inay soo galaan mooyaane si kale xaq umay lahayn. Lahum waxay leeyihin kuwaas fi dunya adduunyada khizyun dulli baa u sugnaaday, walahum fi laakhirati aakhirana waxay leeyihin cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa ay leeyihin. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday almashriqu cadeed ka soo baxa, walmaqribu iyo cadeedka dhac, labada jihaba Ilahay baa iskale. Ee fa aynamaa meel kastoo tuwalluu aad wejiyadiinna u jeedisaan marka aad tukanaysaan, fa thamma ay fa hunaaka halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi ay jihatullaahi wa qiblatuh, Ilahay qibladiisa ayay ahaatay. Ina Allaha Ilaahay waasicun, alla fadligiisu ballaadhan yahay weeyaan, caliimun cilmi badan. Qolyihii Yuhuudda ahaa ee muslimiinta ku ceebeeyey in qibladii lasoo xawilay oo Kacbada loo xawilay ayaa loo jawaabaya. Dhinacii loo jeedsadaba Ilahi baa subxaana wa tacaala iskale. Waxaa markaa aayaddu ay koobsanaysaa bay culimmadu yidhahdeen qofku marka dhowr xaalo, saddex xaaladood, markuu qofku jihadii garan waayo xagguu tukanaya, ijtihaad buu samaynaya, uu dadaalaya oo xidigaha iyo waxbuu eegaya. Marka halkuu is idhaahdo halkaasaa jihadiya ayuu u tukanaya, fa thama wajhullah, qibladii xaggaasa u noqonaysa, marka saasuu ku tukanaya kaas. Waxaa kaloo soo gelaya qofkii cabsida daran ee haysay, Dagaal buu ku jiraa maalan, jihaadkii buu ku jiraa, waqtigii salaaduna inuu buxu ka baqanaya, dee qibla iyo waxaa lama haleelaya, xaggii uu jeedo markaana uu tukanaya. Waxaa soo gelaya qofkii maalan daad baa eryanaya qofkii, daadka halkaa dooxaasuu dhex cararaya, meel uga baxaana ma jirto, daadkiina wuu eryanaya, salaadiina waqtigeedii baa baxay, saasuu ku tukanaya salaadda, soo xaggiisaa usii cararay ayuu ku tukanaya. Lama doonaya salaadda waqtigeedii inuu qofku ka saaro isagoo aan waqtiga inuu kaa baxo adigoon weli tukanin, lama ogola. Xataa waqtiga cabsida badan daran ay jirto sidaa tahaad ku tukanaysa, kaasina wuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya qofkii salaada safarka, qofkii safarka ahaa ee salaad sunna a tukanaya, kaasina isaguna qiblada inuu qaabilaa qasab ma. Maalan Gebili baad usii socotaa, gaadhi baad wadataa, faralkaagii markaad tukato sunnihii adoo gaadhiga saaran baad ku tukan kartaa, jihada galbeed baad u tukanaysa, dhib mala, laakiin waa salaada sunnaha ah ee qofkuna safarka u yahay. Intuba way soo gelayaan marka. Walilaahi almashriqu walmaqrib, ilahay baa iskale labadaa jihaba, cadeed ka soo baxaya, cadeed ka dhaca. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeedisaan wejiyadiinna markaad salaada tukanaysaan, fa thamma, halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi, qibladii ilahay oo raallida ka ahaabaa ah. Ina Allaha ilaahay waasicun, alla markaas waxa weeyaan fadligiisu ballaadhan weyn, caliimun cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii iyo kiristankii iyo mushrikiinta carbeed baa ilaahay ka hadlay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu, ilaahay baa wuxuu samaystay waladan, ilmo. Yuhuudduna waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, Cusayr baa inankii ilaahay. Kiristankuna waxay yidhahdeen Almasiixu ibnullah, Masiix oo Ciisa ayaa inankii ilaahay. Mushrikiintu waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa hablihii ilaahay. Subxaanahu, ilaahay waa ka nasahanya inuu ilmo samaysto. Waa ilmo maxaa loo samaystaa? Baahi. Maxaa carruur loo dhalaa? Baahi. Ilahayna subxaana wa tacala waa mabaahde, waa hani, subxaana, ilahay waa ka nasahanya waxa ay sheegayaan. Bal taa ka kaalaya inuu ilaahay subxana wa tacala ilmo samaystay, lahu ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati walard, cirarka iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan oo makhluuqaad isagaa iskale ilaahay. Kullun, mid kasta oo ka mid a makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka ku sugan, lahu ilaahay ayaa qaanituuna ay mutiicuuna, kuwa adeecaya ay yihiin. Ka ilahay subxana wa tacala isagaa abuuray oo iskale, ciduu dhalay ilahay subxana wa tacala ma jirto. Lam yalid walam yuulad. Badiicu samaawaati ay huwa ilaahay badiicu samaawaat, waa allaha curiyey abuurka samaawaadka, walard iyo dhulka. Marka badiic waxaa loo isticmaalaa macnaheedu almubdic, oo ibdaca waxaa loo yaqaana ikhtiraacu shay calaa gayri mithaalin saabiq, shayga oo meel laga qiyaas qaatay aanay jirin in la sameeyo. Cid uu ilaahay subxana wa tacaala ka qiyaas qaatay abuurka cirka iyo dhulka ma jirto. Saa daraaddeed waa mubdic, isagaa bilaabay abuurkooda. Ilahay subxana wa tacala awooddiisa cilmigiisa lagu sheegay. Badiicu ay huwa ilaahay badiicu samaawaati, allaha curiyey weeyaan abuurka samaawaadka iyo walardi dhulka. Waidaa qadaa, markuu ilaahay doono, amran, arrin jirsiintii markuu ilaahay doono, fa inamaa yaquulu lahu, ilahay wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, fayakuun ay fahuwa, markaasaa shaygii yakuunu u ahaada. Ilaahay subxana wa tacaala marka uu doonayo shay inuu jirsiiyana intaas wey, kun ahaw markuu ilahay idhaahdo, fayakuunu ay fahuwa shaygii yakuunu u ahaanaya. Ilahay muxuu yihi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, oo ilbiriqs. Ilahay subxana wa tacala shayga kun unbuu odhanaya markaasuu ahaanaya. Wa qaala waxay idhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn, waa mushrikiinta carbeed, ilan kitaabna may haysanin, nabiga hortiina rasuul umuu imanay. Waxay idhaahdeen lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah, muxuu ilaahay noola hadli waayey oo uu noogu sheegi waayey Maxamedow inaad rasuulkiisii tahay, miyuu ilaahay nala hadlo? Aw ama ta'tiina may noo timaado aayatu, mucjisa may noo timaado. Oo to kan qur-aanka mucjisada ah waxay leeyihin, waxay u jeedaan marka aw ta'tiina aaya min alaayaat allatii iqtaraxnaaha, aayadahanu soo jeedin, mucjisooyinkanu soo jeedin annagu meel lana siiyo, buuraha dahab laga dhigay iyo togog in lanoo jeexa iyo waxyaabaha la midka. Ilahi wuxu uhi kadalika ay kamaa qaala haaulaa, sida kuwan ay u hadleen gaaladan carbeed ayaa qaala aladiina kuwii ay u yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qowlihim hadalkoodoo kale. Ummadihii hore ee gaalada ahaan sanun bay u hadli jireen. Tashaabahat waxa is-shabahay quluubuhum qalbiyadooda, xaggay iska shabaheen? Fi lkufri waalcanaad, gaalnimada iyo madax adayg ayay iska shabaheen. Maxaa nabiga san loogu sheegaya? Waa tasliya oo loo laaqaboojinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay dhibaatadan ay ku soo gaadhsiinayaan nimankan qowmkaagu, ummadihii hore gaalada ahba ambiyadooda sidaasoo kale bay ula hadli jireen, waxba hadhbisan baa la leeyahay, samir. Ilahi wuxu uhi qad bayana alaayaati, aayaadka waanu caddaynay xaqiiqa ahaan, Waxaanan u caddaynay liqowmin duul yuuqinuuna yaqiinsan inay aayaadka Ilaahay yihiin. Nimankana aayaad waa loo keenay ay ku rumeeyaan, oo Qur-aankana ka mid oo dayixii labada kala noqday baa ka mid. Way badnaayeen mucjisooyinka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday wax ku qaadanayaan, aayaad waanu soo dejinno, waanu caddaynay buu Ilaahay leey, laakiin wax ku qaadanayaan liqowmin yuuqinuun, kuwa ku intifaacaya waa kuwa waa dadka yaqiinsan inay aayadahan Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimaadeen. Ina arsalnaaka, annaga ayaa kusoo dirnay, nebi Allow, bilxaqi ay multabisan bilxaq, xaal aad tahay mid ku dheehan xaq, bashiiran, xaal aad tahay mid dadka u bushaaraynaya oo ciddii ku raacday janno ugu bushaaraynaya, wanadiiran, xaal aad tahay mid digaya oo uga digaya cidda ku khilaafta naar. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima kuwa galay lagu weydiin maayo. Maxay jaxiimo u galeen oo maxay islaamnimada u qaadan waayeen, taa lagu weydiin maayo. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adigana dadka xaqa gaadhsiiso unbaa ku saaran, ee xisaabta annaga inoo taallaba, Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la akhriyey walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, ha waraysan asxaabu aljaxiim, jaxiimo dadka galay ha waraysan xaalkoodu suya, mid laga sheekayn karo ma aha. Taasina waa qiraa'o kale. Ilahi wuxuu walan tardaa canka, kaa raalli noqon maysa, Nebi Maxamedow, alyahuudu, Yuhuudda, iyo walan nasaara, kiristanku toonna raalli kaa noqon maaya, xataa tattabica, ilaad ka raacayso, millatahum, diintooda. Waxaa laynoo sheegayaa nimankaa gaalada sidayna khayrna inoola ogoleen. Walan tardaa canka alyahuud, Yuhuudi raalli kaa noqon maayaan, walan nasaara, kiristankuna raalli kaa noqon maayaan iyaguna. Laadaasi, walan nasaara, laadaasi waa tawkiid, hadalka lagu adkeynaya si aanad u moodin in markaasi labadooda oo wada socdaa ayuun baan raalli kaa noqonayne, midkood raalli buu kaa noqonaya, saanad saa u moodin ayaa waxaa lagu leeyahay yuhuudduna raalli kaa noqon maayaan, kiristankuna iyaguna sidooda raalli kaaga noqon maayo. Mid waliba raalli kaama. Oo goormay raalli kaa noqonayaan? Xataa tattabica millatahum, marka diintooda raacdo unbay raalli kaa noqonaya. Millatahum marka mufrad baa laga dhigay, lama odhan milalahum, diimahooda lama odhan, ama labadooda diimood lama odhan, hal diinun baa laga soo qaada. Ilaan innaga madhabkeena Shaafici ba wuxuu qabaa alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diinu oo gaalnimoa, nooca doontaba ha ahaate, Yuhuudi, Christan, Buddhism, Hinduus, nooc doona ha ahaato. Marka masale faraa'idka ayaa ay dee faa'iidadeedu ka muuqanaysaayo marka dhexalka la joogo, haddii Yuhuudi iyo Kristan ay markaas nin diinta Yuhuudda haysta iyo mid diinta Kiristanka haysta ay maalan ama way isqabaan iyo wax la mid, ma isdhexlayaan? Innaga madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay waa isdhexlayaanoo alkufru millatun waaxida. Ilaa halkan maxaa la yidhi? Millatahum baa la yidhi. Waxaa nala mida markaa Xanafiyada iyo qolyahaas. Culimo kale oo Xanaabiladu ay ka mid yihiin waxay leeyihiin, Maalikiyadii, maya, alkufru waa milal, waa diimo, marka laisma dhexalsiinayo Yuhuudiga iyo Kiristanka, Yuhuudiga Yuhuudigun baa la dhexalsiinaya. Waa marka dee nagu hoos nool yihiin ay maxkamadaheena imaadaan baa masaladaasi ay imanaysa. Millatahum marka halkaasa faa'iidadaasa ku jirta. Marka Maraykan iyo reer galbeed baa de maanta Yuhuudda iyo Kiristankii hogaaminaye, raalli inagama noqonayaan ilaa aynu diintooda raacno, inu gaalowno. Taabaana saa u ogaata, marka wax isbedelaya maa. Qul, waxaad ku tirahdaa, Nebi Allow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa oo islaamnimada ah, huwa alhudaa, kaasunbaa hanuuna. Waxaan dadkan isan samaysteen ama dimuqraadiyad ha ku sheegaan ama calmaaniyad ha ku sheegaan ama waxay doonaan ha ku sheegaane, hanuun ma aha. Ee hanuunka saxday waa diinta Islaamka. Wala in ittabacta, laamkaasi qasam iyo dhaar buu faa'iideynaya. Wallaahi lain ittabacta, haddaad raacdo, Nebi Allow, ahwaa'ahum, hawada naftooda haddii aad raacdo, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuumuu sugnaanin min Allahi alle xaggii min weliyin, arrimahaaga cid kuu maamushaa jiri mayso, walaa nasiirin, cid kuu gargaartaana jiri mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu raacin waa la garanaya, laakiin innaga ayaa laynoo jeeda oo layna leeyahay, iyadoo xaqii uu idin caddaaday oo cilmigu uu idin yimid oo diintii Islaamka iyo quruxdeedii aad haysataan, hawada gaalada haddaad raacdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa cid idinka gargaarta heli maysaan. Iyaga wuxoogii maxaa lagu sheegay? Diinahum lama odhan, walain ittabacta diinahum lama odhan. Waxaana haystaan diin maaha, waa ahwaa, waa hawada naftooda, maalinba waxay la tahay ayaa markaasi ay waxa weyaan diin ka dhiganaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Adigoo diin saxa Ilaahay ku siiyey, haddii aad role model ka dhigato, ka waran, Yuhuudiya Krista, aad mooddo wuxuugu inuu saxsan yahay iyo nidaamka isku maamulaan iyo waxaas inuu saxsan yahay aad mooddo, dawad lumaysa. Waa hawada naftooda. Maalinba maalinka markay arkaan inaan wixii shaqaynin way bedelaan, intay masaxaan bay bedelaan. Ilahi wuxu uhi aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, markii lagu sheegay nimankaasi hawada naftooda inay raacayaan, baa Ilaahay subxana wa tacala halkan wuxuu ku ammaanaya Yuhuudda iyo Kiristanka inta islaamnimada qaadatay.
Aladiina aataynaahum, kuwii aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, Towraad iyo Injiil, yatluunahu, waxa ay raaci doonaan kitaabka Qur-aanka, xaqa tilaawatihi, raacitaankii uu xaqa u lahaa ay raaci doonaan. Ama yatluunahu, waxay u akhriyi doonaan kitaabka Qur-aanka, xaqa tilaawatihi, akhriskii uu xaqa u lahaa ay akhriyi doonaan. Oo yatluunahuda marna min atuluwi baa laga keenaya oo raacitaankiia, walqamari idaa talaah, marna min atilaawati baa laga keenaya, akhriskiya. Labada macnoba waa sax. Qur-aanka waxay u raaci doonaan raacitaankii saxda ahaa ee la rabay, oo kuwa islaami doonaan laga wada Yuhuudda iyo Kristan, ama waxay u akhriyi doonaan akhrintii xaqa ahayd ee saxda ahayd. Ulaa'ika, kuwaas kitaabka aanu siinay, yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, bihi, Qur-aanka. Ama ulaa'ika, kuwaasi, yu'minuuna bihi, kitaabka Qur-aanka kuwa rumaysan weeyaan, oo qolyihii markaa islaamayay, Cabdillahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo ragga la midka ah ayaa markaasi aayaddu ay tilmaamaysa. Ilahi wuxuu: waman yakfur, qofkii ka gaalooba, bihi, kitaabka Qur-aanka, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaguunba, alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah, maadaama naarta ay tegayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiyo, udkuruu, waxaad xasuusataan, nicmatii, nicmooyinkayga, allatii, nicmooyinkaasoo, ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey, wa annii, waxaa kaloo xasuusataan inaan fadaltukum, idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamkii waqtigiin. Wattaquu, waxaad iska ilaalisaan, yowman, maalin, maalintaasoo laa tajzi, ayna deeqi doonin oo ka tari doonin, nafsun, nafna, can nafsin, naf kale, shay-an, shayna ayna ka tari doonin, walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa, naftaasi, cadlun, inuu wax isku furtaan, walaa tanfacuhaa, waxba u tari mayso, shafaacatun, ergo, walaa hum, mana aha, yunsaruuna, kuwa loo gargaaro. Aayadda hore inoo soo martay. Waid ibtalaa Ibraahiima, ay wadkur, waxaa xasuustaa, Nabi Allow, id waagii ibtalaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu, rabbigii uu ku imtixaamay, bikalimaatin, kelmado, fa atamahunna, ee uu dhammaystiray. Maxaa kelmadaha lagu imtixaamay oo badnaayeen bay culimadu yidhahdeen, wax la faray iyo wax loo diiday bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dhulkii inuu ka hijrooday uu deganaa. Waxaa ka mid ahaa Namruud ninkii la odhan jiray inuu la dooday, oonu arki doonaa. Waxaa ka mid ahaa dabkii lagu tuuray uu ku samray. Waxaa ka mid ahaa inankiisii gowrac la yidhi. Arrimahaas way badnaayeen oo kuwana tusaale u ahay kelmadaa la amray. Fa atamahunna, markaasuu dhammaystiray. Wa Ibraahiima aladii wafaa, wuxuu oofiyey oo uu dhammaystiray wixii Ilaahay ka markaas uu amray. Qaala, markaas marka imtixaanka hadda uu ka gudbay, qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii jaaciluka, waxaan kaaga dhigayaa, linnaasi, dadka, imaaman, mid ay ku daydaan dadku oo diinta ay kaga daydaan baan kaa dhigaya. Oo markuu imtixaankii ka gudbay, qaala, markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, ubadkaygana Ilaahayow, ay ijcal a'immatan, kuwa diinta lagaga dayda ka dhig iyaga. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaadho, cahdii, ballankayga ah in imaamya la sameeyo oo diinta dad lagaga daydo la sameeya ma gaadho, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ma gaadho. Macnuhu ay tahay ummad adiga waxa weeyaan duriyadaada iyo tafiirtaada inta gaalada ah imaamya ma noqonayaan, dadka diinta ku hogaamiya noqon maaya. Oo adiga tafiirtaada waxay noqon iskugu jiri doonaan kuwa muslimiina iyo kuwa gaalaba. Kuwa muslimiinta ah hogaamiyaasha noqon doona, kuwan gaalada noqon maaya. Marka halka waxaa laga qaatay alfaasiqu laa yali imaamata annaas, qof faasiq oo Ilahay taacadiisa ka baxay dadka hormoodu ma noqdo, diin kuma hogaamiyo. Xataa culimada qaarkood ay soo gaadhsiiyeen salaada tukin maayo qof faasiq oo nin khamriga cabayo xadayo, dee imaam laga dhigan maayo, diintii lagaga daydo. Gaalkiina min baabin awlaa inuu ummaddii madaxweyne u noqdo nin gaal ah, ya iyaduna inayna ansaxaynin ba dee aayaddu ay tilmaamaysa. Waid jacalna albeyta, wadkur, waxaad xustaa, Nabi Allow, id waagii jacalna albeyta, Kacbada aanu ka dhignay, mathaabatan linnaas, mid dadku ay markaasi kusoo noqnoqdaan oo naftu ay u hilowdo. Mar kasta oo qofku Kacbadaasi imaado, uu beytka imaado, soo ziyaarto, waa mar walba xiisihiisu uu sii kordho. Cid odhanaysa anu waan ka daalay, waan iska daynaya, ma jirto. Ilahi ba subxana wa tacaala jacayl iyo hilow qalbiyadu ay usoo hiloobaan dadka markaasi u dhigay. Marka mathaabatan linnaas waa marjic linnaas, meel dadku ay kusoo noqnoqdaan baan Kacbadii ka dhigay. Wattakhiduu ay waamnan ay wama'manan lahum, meel ay ku nabad galaanna Kacbada waanu ka yeelnay buu Ilaahay yidhi, oo dhiigooga iyo xoolahooduba ay ku nabad galaan. Oo dee xaramka lama ogola xataa shimbiraha yaroo jooga inaad waxyeesho, iska dhaaf qof bani aadame. Gaalada Carbeedna aad bay u weynayn jireen Kacbada. Ninkii aabbihii dilay hadduu xaramka ku dhex arko muu dili jira ilaa uu xaramka ka baxay. Marka nabadgelyana waanu dhignay. Wattakhiduu ay waqulnaa, waxaananu ku nidhi: ittakhiduu, waxaad ka yeelataan dadkiiow, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim halkuu istaagay markuu Kacbada dhisayey, waxaad ka dhigataan musallaa, ay makaana salaati, meel aad ku tukataan. Oo markuu qofku dawaafkii dhammeeyo, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ayaa laba ragcadood inuu ku tukada ay sunno tahay, halkaa ka dhigta. Waana aayaddan waxay ka mid tahay meelihii Cumar uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafaqay. Intaan aayaddaniba soo degin ayaa Cumar wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahay ow, maqaamu Ibraahim gadaashiisa meel lagu tukada haddaynu ka dhigan lahayn way fiicnaan lahayd. Aayaddana soo degtay. Way badan yihiin, waynu arki doonaa.
Wacahidnaa, waxaanu amarnay oonu u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo Ismaaciila, nebi Ismaaciilba, an tahiraa beytiya, beytkayga waxaad u daahirisaan, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafsan, waarukac, iyo kuwa rukuucsan, assujuud ee markaa sujuudsan oo looga wada almusalliin, kuwa tukanaya ee ku rukuucaya ee ku sujuudaya u daahiriya. Waxaa laga qaadanaya markaa guryihii Ilaahi subxana wa tacaala in loo diyaar gareeyo dadkii ku cibaadaysanaya. Dadka cibaadaystaan oo saddexda nooc xaramka ku cibaadaysta: qolo dawaafaysa iyo qolo ictikaafsan oo dikriyeysa iyo qolo tukanaysa. Intaba u diyaariya ba Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur, waxaad xustaa nebi allow, id waagii qaala Ibraahiimu, nebi Ibraahim uu yihi: rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, ijcal haada, waxaad ka dhigtaa makaankan, beladan, beled ka dhig, aaminan, ay daa amnin, amni u saaxiiba. Warsuq ahlahu, ehelkiisana waxaad ku arsaaqdaa, min athamaraati, midhaha xaggooga waxaad kaga midhaha xaggooga kaga arsaaq wax ka mid a. Marka wuxuu u ducaynaya nabiyullahi Ibraahim Maka u ducaynaya. Waxa uu ka bilaabay nabadgelyadii, leannu haddayna nabadgelya jirin arsaaqina iman mayso, cibaadana iman mayso. Nabadgelyadu muhiimaddeeda tilmaamaysa. Marka ijcal haada, ay haada almakaana, makaankan waxaad ka dhigtaa baladan aaminan, beled aamin oo nabadgelye ah ka dhig. Warsuq ahlahu, ehelkiisana waxaad ku arsaaqdaa, min athamaraat, thamaraadka ku arsaaq. Ilahi subxana wa tacala ducadii wuu aqbalay. Dhulkaas waa dhul nabadgelye ah. Sidoo kale nooc kasta oo midhaha caalamka ka baxa ahna way yaallaan. Iyadoo Maka ay tahay meel saxara oo waxba ayna ka bixin ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacala u aqbalay ducadii nebi Ibraahim. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Madiinuusna u duceeyey. Siduu nebi Ibraahim ugu duceeyey Maka ayuu isna Madiina ugu duceeyey. Waay, midhaha waxaad ku arsaaqdaa man axadkii ku arsaaq aamana ee rumeeya ee minhum iyaga ka mid ee rumeeya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha ku arsaaq. Macnuhu waa maxay? Nabiyullahi Ibraahim markii hore ee uhi imaam Ilaahu dhammaanta firtayda imaamiya ka dhig, maxaa lagu yidhi? Dhaalimiinta iyo gaalada imaamiya lagama dhigayo, soo ma? Kadib halkanna nebi Ibraahim wuxuu is yidhi malaha tanna in la khaas yeelay u baahan tahay, Ilaahu waxaad midhaha ku arsaaqdaa inta mu'miniinta un, kuwa kale arsaaq. Ilahay wuxuu yidhi, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, ay arzuq, waan arsaaqaya, man kafara, cidda gaalowdana. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu dadkan arsaaqaya waa raxmatun dunyawiya, waa naxariis adduunyo. Taa Ilahay subxana wa tacala gaal iyo muslim buu siiya. Imaamnimadu laakiin waa raxmatun khaasa, waa naxariis gaar. Taa iyada markaa dadka mutaqiinta Ilaahay subxana wa tacala ka cabsaduunba helaya imaamnimada diinta. Waay, waman kafara, ay arzuq, waan arsaaqaya, man kafara, kii gaalooba. Markaasaa fa umaticuhu, waxaan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar oo intuu nool yahay, uma dabadeedna addaruhu, waxaan u dhibgelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda inuu galo. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana waxa ugu xun, ay hiya, naarta ugu xun. Waid yarfacu, ay wadkur, waxaad xustaa nebi allow, id waagii yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahimu, nebi Ibraahim, alqawaacida, seeska, min albeyti, kacbada ee uu dhisayey. Wa Ismaaciilu, nebi Ismaaciilna isna uu kor u qaadayey ee uu dhisayey. Yarfacu ficil mudaaric baa lagaaga dhigay. Ficilka mudaaric muxuu faa'iideeyaa? Wax taagan iminka, soo ma? Marka kaanama iminka inaad daawanayso oo kale iyadoo ay dhisayaan labadoodii ayaa lagu sawirayaa. Marka kor bay u qaadayeen alqawaacida, seeska, min albeyt, kacbada ay lahayd. Wa Ismaaciil, Ismaaciilna kor buu u qaaday. Marka halka waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, dee seeskii kacbadu inuu dhisnaa, seeskii kacbadu inuu dhisnaa. Waa lasku khilaafay yaa ugu horreeyey oo kacbada dhisay. Culimada qaar baa yidhi malaa'igtay ahaayeen, qaar baa waxay nebi Aadam buu ahaa, qaar baa Sheikh buu ahaa. Qolba meel bay ula kacaan. Marka nusuustu intay sheegtay afar jeer baa kacbada la dhisay intaynu ku hayno inagu nusuusta. Mar waa markanoo nabiyullahi Ibraahim ayaa markaasi dhisay iyo nebi Ismaaciil. Marka labaadna Quraysh baa dhistay, siiradaad ku arki doontaan. Marka saddexaadna Cabdillahi bnu Zubayr baa dhisay oo Quraysh in ay ka tagtay ayuu ku daray. Marka afraadna Cabdilmalik ibnu Marwaan baa intuu dib u dumiyey intii Ibnu Zubayr u dhisay ayuu halkeedii ku celiyey. Afartaa jeer baa kacbada la dhisay intaynu hayno. Rabbanaa, ay yaquulaani, xaal ay lahaayeen, xasuuso, rabbanaa, rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal dhismahaanu dhisayna kacbada, maxaa yeelay innaka anta, adiga uunba, assamiicu, allaha maqalka badan, alcaliimu, ee cilmiga badan ahe. Waxaa laga qaadanaya markaad camal wanaagsan samaynayso inaad markaas waxa weeyaan ducaysato. Rabbanaa, rabbigayow, wajcalnaa, waxaad naga dhigtaa, muslimayni laka, laba kuu hogaansamay Ilaahay naga dhig. Wa min duriyatina, annaga tafiirtayadana waxaad ka dhigtaa, ummatan, jamaaco, muslimatan laka, adiga kuu hogaansamay. Wa arinaa, Ilaahay waxaadna tustaa yoodna bartaa, manaasikana, cibaadadeeda, markaa sharaa'icdeedana tus. Watub calayna, Ilaahw naga toobad aqbal, maxaa yeelay innaka anta, adiga uunba, attawaabu, allaha toobad aqbalka badan ah, alraxiimu, ee naxariista badane. Waxaa kaloo laga qaadanaya halkaa in loo duceeyo ubadkiina, iyadana waa laga qaadanaya. Tawaaduc iyo isdhuldhig baa laga qaadanaya watub calayna markay leeyihin. Rabbanaa, rabbigayow, wabcad fiihim, Ahlulbeytkan Kacbadan waxaa markaas waxa weeyaan dadka degi doonaad ka soo dhex saartaa rasuulan, rasuul ka soo dhex saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid, rasuulkaasoo yatluu calayhim korkooda ku akhriyaya aayaatika aayaadkaaga, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka Qur'aanka, walxikmata iyo sunnada, wayusakiihim oo tahiraya. Ilaahu ka soo saar. Innaka anta, maxaa yeelay adiga uunbaa alcasiizu allaha qaalibka cid ka adag ayna jirin ah, alxakiimu ee xikmadda badan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhige. Ka Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay u sii ducaynayaan reer Maka inuu Ilaahay ka soo dhex saaro nebi intaasi markaa u sameeya, kitaabka bara, sunnada bara, dembiyadana ka dahira, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga markaas waxa weeyaan ugu sii ducaynaya. Ilahi wuxuu waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, ilaa man mid mooyaane safiha nafsahu, naftiisa doqonnimo ku xukumay mooyaane, cid kale oo nacaysaa ma jirto. Ay laa yarqabu weyaan macnuhu. Waman yarqabu istifhaamta iyo su'aashan waa bimacna nafyi, ay laa yarqabu. Ragiba af Carabiga haddii can la raaciyana waa nacayb, haddii fii la raaciyana waa jacayl. Ragiba can kada haddii lagu dhaa uu nacay wey, ragiba fii kada haddii la idhahdana wuu jeclaaday wey. Marka tan waa nacaybkiio. Waman yarqabu ay laa yarqabu, ma nacayo weeyaan, can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim ma nacayo, kama tegayo, ilaa man safiha nafsah, qof naftiisa safiihnimo, maangaabnimo ku xukumay mooyaane, cid kaloo nacaysaa ma jirto. Walaqad istafaynaahu, Allah ayaan ku dhaartee, istafaynaahu xaqiiq ahaan waxaanu u doorannay risaalada iyo khullada ayaanu u dooranay fi dunya, adduunyada. Ilahi baa subxana wa tacala Nebi Ibraahim doortay. Waxaa loo doortay inuu rasuul laga dhigo. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacaala uu u doortay alkhulla, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay subxana wa tacala Nebi Ibrahim wuxuu ka dhigtay miduu aad u jeceliyay. Wainahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhiro, la min alsaalixiin, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay ee darajooyinka ugu sarreeya helay. Id qaala lahu, ay udkur waxaad xustaa, id xilligii qaala lahu Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku, id qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi Nebi Ibraahim, aslim, hoggaansan. Qaala uu yidhi, aslamtu, waxaan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga abuuray ayaan u hoggaansamay. Rabbuhu marka la leeyahayna idaafatu tashriif weeyaan oo la sharfaya. Wawasaa bihaa, wawasaa wuu dardaarmay, bihaa ay bilmillati, diintaa qiimaha badan leh waxaa dardaarmay Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu u dardaarmay baniihi, inamadiisu u dardaarmay, wayacquubu, Nabiyullaahi Yacquubna inamadiisu diintaa qiimaha badan u dardaarmay. Yaa baniya, waqaala waxaan u yidhi, yaa baniya, inamadaydiyo, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diinta Islaamku Ilaahay idiin doortay. Saa daraaddeed falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa mooyaane, walxaal mooyaane, antum idinku muslimuuna, muslimiin aad tihiin mooyaane ha dhimanina. Macnaheedu waa maxay? Islaamnimada ku sugnaada ilaa geeridu ay idin imanayso idinku diinta Islaamka ku taagan. Waxyaabaha la isku dardaarmo waxaa ugu qiimo badan waa diinta. Waxaa laga yaabaa innaga in adduunye iyo waxaasun ubadkii lagaga warhayo, diintooda in laga warhayo muhiima. Ambiyadana waad arkaysa waqtigan markaa ambiyadan ay geeriyoonayeen, Nebi Yacquub uu sii geeriyoonayey, waxaa ku batay baa la yidhi dhulkan ay deganaayeen dad kristaan oo waxaan jeedaa dad wathaniyiina oo sanamyo caabudaa ku batay. Dabadeedna markaa tiibaa markaasi waxa weeyaan diinta Islaamka usii dardaarmayaan. Ina Allaha astafaa lakum, Ilaahay baa idiin dooray addiina, diintan Islaamka. Saa daraaddeed falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum idinkoo ah mooyaane muslimuuna, muslimiin mooyaane. Almar'u yamuutu calaa maa kaana caleyh, waa ku sugnaada la leeyahy, waayo qofku wuxuu ku dhintaa wuxuu ku sugan yahay. Wayubcathu calaa maa maata caleyh, waxaana hadhow lagu soo saaraya xaaladda uu ku geeriyooday. Am kuntum shuhadaa'a, aayadda marka waxay u jawaabaysaa qolyihii markaa Yuhuudda ahaa oo yidhi Nabiyullaahi Yacquub yuhuudinimu usii dardaarmay ubadkiisa, tiibaa lagu qabsanaya marka. Am kuntum shuhadaa, mise goobjoog baad ahaydeen yuhuuday, id waagi xadara Yacquuba, Yacquub uu kusoo xaadiray, almowtu, geeridu ay kusoo xaadirtay, oo laga wado muqadimaatuhu, hordhici geeridu ay kusoo xaadirtay. Id xilli miyaad goobjoog ahaydaan qaala libanihi, ubadkiisa uu ku yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdii ay min bacdi mowtii, markaan dhinta kadib. Qaaluu, ubadkiisa waxay ku yidhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudi, ilaahaka, ilaahaad caabudi jirtay baanu caabudi, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahay caabudi jireen baanu caabudi, Ibraahiima ahaa wa Ismaaciila ahaa wa Isxaaqa ahaa, ilaahan xaaluu yahay ilaah waaxidan keliya ayaanu caabudi, walxaal baanu caabudi, naxnu annagu lahu isaga muslimuuna, kuwa hoggaansamay aanu nahay. Halkan saddex baa la jamciyo. Waxaa aabba lagu tilmaamay adeerkii iyo awowgii iyo aabbihii caadiga ah, saddexdiiba aabbaa lagu tilmaamay. Ibraahim waa awowgii, Ismaaciilna waa adeerkii, Isxaaqna waa aabbihii de Yacquub aabbihii. Marka awowguna inuu aabbe yahay baa halkaa laga qaatay oo sida masale dhaxalka khusaysa ayaa culimmadu ay kala baxaan. Abubakr Asidiiq iyo awowgu ma xaggii sida aabbuhu wax u qaadanaya?
Aayaddan uu ka daliishanaya haayo sida abuu wuxuu qaadanaya buu leeyahay, wuxuu xijaabaya wixii abuu xijaabi jiro. Ilahay wuxuu uhi tilka taas ummatun ummad weeyaan qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabat, wixii camal ay kasbatay, walakum idinkuna yuhuuday waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Markaa dee ambiya lanaga soo dhex saaray waxba ku heli maysaan macnuhu weeyaan. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq waxba isku xoqinaya, iimaani camal saalix alla kaale kaasaad ku badbaadaysaan. Haddii kale waxa weeyaan wax allaale wax iyaga waxay ay sameeyeenna laydin weydiin maayo, idinka waxaad samayseenna iyaga la weydiin maayo macnuhaasa. Waqaaluu waxay idhahdeen yuhuud iyo kiristankii kuunuu waxaad noqotaan ood ahaataan yuhuudan yuhuud noqda aw nasaara ama kiristan noqda tahtadu waydun hanuuni haddaad noqotaane, saas yidhahdeen. Oo yuhuuddina waxay idhahdeen markaad yuhuud noqotaan unbaydun hanuunaysa, kiristankiina waxay idhahdeen markaad kiristan noqotaan baydun hanuuni. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow bal millata Ibraahiim ay bal natabicu annagu waxaanu raaci waanu raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisaanu raacaynaa, xaniifan xaaluu yahay mid ka soo leexanaya diimaha baatilka oo dhan oo diinta islaamka usoo leexanaya. Wamaa kaana min almushrikiina mushrikiintana kama mid ahayn. Markay yidhahdeen yuhuud iyo kiristan noqda waydun hanuunaya, ayaa Ilahay wuxuu u tilmaamaya yuhuudinimada iyo kiristannimadaba mid lagu hanuunaya inaan ahayn, bal iyagu inay shirku ku jiraanba halkan loo sarbeebaya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta nebi Ibraahim kama mid ahayn, ilaan iyagu kuwa shirki bay sameeyeen, yuhuuddu shirki bay sameeyeen oo Cuseyr ba inankii Ilaahay bay idhahdeen, kiristanka shirki bay sameeyeen oo Ciisa ina Ilaahay bay idhahdeen. Soo arki maysa nebi Ibraahim baan diintiisa raacin annagu. Xaniifan buu ah, xaniifka waxaa loo yaqaana waa cidda soo leexanaysa weeyaan. Marka diimaha baatilka oo dhan buu ka soo leexanaya macnuhu weeyaan, diintii toosnayd buu ku taagan yahay. Quuluu waxaad tirahdaan muslimiine, Ilaahay bayna faraya, aamanaa waxaanu rumaynay dhaha billaahi Ilaahay, wamaa kii baanu rumaynay dhaha unzila ilaynaa lanagu soo dejiyey waa qur-aankiiya, wamaa kiina waanu rumaynay dhaha unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa nebi Isxaaq, wa Yacquuba nebi Yacquub, kutubtii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay dhaha. Wal asbaati ay wa ambiyaa al asbaat, qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil 12-ka ahaa ambiyadii laga soo dhex saarayna wixii lagu soo dejiyey kutuba waanu rumaynay dhaha. Marka al asbaat waxay leeyihin culimmadu waa tafiirtii Nabiyullaahi Yacquub, 12-kiisii wiil dadkii ka tafiirmay qabaa'il bay noqdeen. Marka al asbaat halka qabaa'ilku ay ku jiraan bay reer Banu Israa'iilna asbaat baa la odhan jiray qabaa'ilkooda. 12-koodii marka ambiyadii laga soo dhex saarayna kutubtii lagu soo dejiyey baanu rumaynay dhaha. Culimada qaarna waxay leeyihin may waaba Nebi Yacquub ubadkiisii ayaa ambiye ahaa, Suuratu Yuusuf baynu ku arki doonaa, khilaaf ba ku jira. Wamaa kiina waanu rumaynay dhaha uutiya Muuse nebi Muuse la siiyey oo kitaabkii Towraad ahaa, wa Ciisa iyo kitaabkii nebi Ciise la siiyey oo Injiila waanu rumaynay dhaha. Wamaa kiina waanu rumaynay dhaha uutiya la siiyey annabiyuuna ambiyada min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey, dhammaan kutubtii oo dhan waanu rumaynay dhaha. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin minhum ambiyada cid ka midoonu kala kaxaynaynaa ma jirto, ay fi liimaani bihim rumaynta uma kala qabyaaladaynayno waanu wada rumaynayna. Wanaxnu lahu Ilaahay baanu nahay muslimuuna kuwa u hoggaansamay sidaa idhaahda. Fain aamanuu ahlu kitaabkani hadday rumeeyaan bimili maa aamantum bihi ay iimaanan hadday iimaan rumeeyaan iimaankaasoo bimili maa aamantum bihi ay mila iimaanikum billah sidaad Ilaahay u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan faqad ihtadow xaqiiq ahaan way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeesadaan fa inamaa hum fii shiqaaqin khilaafun bay ku sugan yihin oo idinka idin khilaafayaan. Sidaa daraaddeed fasayakfiikahum Allah sharkooda Ilaahay baa kaaga filnaan doona iyo khilaafkooda. Wa huwa Ilaahayna assamiicu allaha maqalka badan weeyaan, alcaliimu ee cilmiga badan. Marka waxaa laga qaadanaya miisaanka wax lagu miisaamaya inuu yahay iimaanka saxaabada. Fain aamanuu hee bimili maa aamantum bihi, sidaa aad u rumaysan oo kale hadday u rumeeyaan unbay hanuunayaan, hadday sidaa u rumayn waayaan waxba ma hanuunaya weyn. Marka in ijmaaca saxaabadu uu xujo yahay oo fahamka saxaabadu uu xujo yahay diinta siday u fahmeen in loo fahmayo baa aayaddu ay tilmaamaysa. Aayadda marka fasayakfiikahum Allah, intaa fasayakfiikahum waa ereyada ugu dhaadheer qur-aanka ay ku jirtaa. Ereyga ugu dheer qur-aanka ee ku jira waa fa asqaynaakumuuhu oo 11 xaraf buu ka koobay. Waxaa kusoo xiga anulzimukumuuha oo 10 xaraf. Waxaa kusoo xiga fasayakfiikahum iyaduna waa 9 xaraf. Sibqat allaahi ay ilzamuu waxaad laasimtaanood raacdaan sibqat allaahi diinta Ilaah. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi alla sibqatan xagga diinta yaa ka wanaag badan oo cidnaba. Wanaxnu anagu lahu isaga ayaa caabiduuna kuwa caabudaya aanu nahay sidaa idhaah. Marka diinta sibqa waxaa loogu magacaabayaa sibaaqood garanaysaan hadoo marka kalar cid la mariyo sooma, marka sida kalarku shayga uga muuqdo ayaa qofkana diinta wanaagsan ay uga muuqanaysa.
Sida kalarkaasi shayga la mariyay aanu uga fuqaynin ayaa diintii qofkii markaas uu ugu taagnaanay. Macnuhu waa saa. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Allow, atuxaajuunana, ma waxaad nugula murmaysaan ood nugula doodaysaan, fillaahi alle, walxaal huwa Ilaahay rabbuna Rabbigay uu yahay, wa rabbukum idinkana Rabbigiin uu yahay. Oo waxyaabahay dooda ka keena mid ka mid ahayd Carab nebi lagama soo saarin, saasay yidhahdeen. Marka ma taas waxa weeyaan taasaad nugula doodaysaan. Walana waxaa noo ah annaga noo sugnaaday acmaalunaa acmaladayada, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiina. Annagana camalkayaga lanaga xisaabinaya, idinkana camalkiina. Wanaxnu annagu lahu Ilaahay baanu nahay mukhlisuuna, kuwa markaa camalka u gaar yeelaya. Am taquuluuna, baltaa ka kaalay, ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan Yuhuudiye, ina Ibraahiima nebi Ibraahim iyo Kristankiyow, ina Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, wal asbaat iyo ambiyadii laga soo saaray qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil, kaanuu waxay ahaayeen huudan yuhuud aw nasaara ama Kristan. Masaasaad leedi? Iyagaa yidhi way ahaayeen moogta. Waa lagu inkarayaa marka. Qul waxaad ku tidhaahdaa, a antum aclamu, ma idinkaa uu cilmi badan inay yuhuud ahaayeen iyo Kristan iyo in kale, am illaah, mise Ilaahay baa u cilmi badan? Ila Ilaahay baa sheegay inaanay yuhuudi Kristan ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, midna muahayn. Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi. Kitaabka Towraad iyo Injiil isaga dabadiibaaba la keenay. Waxaa yuhuudiya Kristan lagu noqdaana waa taas. Sida Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa aad u tirahdaan, muslim buu ahaay. Marka waa lagu inkaraya mar haddaanu Nebi Ibraahim ahaynna ambiyadan kalena may ahayn. Marka ma Ilaahay baa u cilmi badan mise idinka? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman katama, cidda qarisay, shahaadatan markhaati, markhaatigaasoo cindahu ay kaa'inatan cindahu agtiisa ahaatay, min Allahi Ilahay xaggiisana ka ahaatay. Cidda qarisay ka dulmi badan oo cidna kama dulmi badna wey. Markhaatiga qariyeenna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi xaqii. Idinka xaqii markaa aad hayseen qariyee. Marka waa laba dee dulmi bay sameeyeen ama laba qalad bay sameeyeen. Xaqii agtooda yaallana way qariyeen, oo Nebi Maxamed inuu nebi yahayna way qariyeen, waxayna lahaynna way sheegteen. Oo ambiyadaasay yidhahdeen yuhuud iyo Kristan bay ahayd. Ilahay wuxuu yidhi, wama Allahu allana ma aha biqaafilin alla ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, oo idinka xisaabin doona. Marka waa tahdiid. Inta badanna jumlada waxa la keenaa wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun caqiba irtikaabi macsiya. Marka qofku macsiya uu sameeyo, cidi macsiya samaysa la daba dhiga iyadoo lagu cabsi gelinayo. Ilahay wuxuu yidhi, tilka taasi ummatun ummad weeyaan oo qad khala tagtay, waa ambiyadaas. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay shaqaysatay ay ummadahaasi ay leeyihin. Walakum yuhuud iyo Kristan oo idinkuna waxaad leedahay maa kasabtum waxaad shaqaysateen, taasaa laydinka xisaabinaya. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun waxay ahaayeen kuwa sameeya. Intaasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.